Bulsha TV hooyo, ku soo dhawow. Maanta Somaliland baad u dabaaldegaysaa 35 sano kadib markay la soo noqotay madax bannaanideeda, waana la aqoonsay. Maxaa kaaga dhigan tahay?
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, hambalyo. Inta ayaa in ka badan ba ha jirto. Xamarna hana dayso.
Shacabka Somaliland maxaa fari lahaa?
Waxaan leeyahay ciidankiina hareeraha ka raaca, qaranka ha la caawiyo, hal xoog ha loo yeelo, huluul walba ha loo galo, ha la caawiyo qaranka, ha la garab galo. Guul iyo gobonnimo.
Ciidan ha la wada noqdaad leedahay.
Ciidan ha la wada noqdo. Aniguba waan hay ciidan. Haye.
Madaxweynaha Somaliland maxaa oran lahaa?
Ilaahay ha xilka ha ku asturo, guul iyo caafimaad sareecana Allah ha siiyo, guul iyo gobonnimona Allah ha siiyo, kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Allah ka dhigo. Saasaan leeyahay.
Haddaad taariikhda dib inoogu yar celiso, maxaad u soo joogtay oo de kolle waad soo martay waqtiyo badan?
Wax badan, waayo badan baanu soo joogay.
Oo Somaliland loo soo maray.
Oon Somaliland loo soo maray. Ma soo koobi kara hadda. Anigu waxaan ahay ciidankii u soo halgamay, ciidankii dalka soo galay. Waxaan ahay anigu ciidankii Axmed Mire. Gabadha ay laga sheegay Itoobiyada ayaan helaydhaa Saada Dhagayare. Anigu waxaan ahay sagaalkii hablood oo ciidanka Axmed Mire ku jiray. Wixii aanu doonaynay midhahoodii waanu helnay. Guul iyo gobonnimaanu leenahay.
Hamigiinni waa gaadhay.
Hamigayagii waanu gaadhay iyo wixii aanu doonaynay iyo hankayagii. Dadkii habeen madow u soo guuro galay ee u soo galab carraabay baanu. Guul iyo gobonnimaan leh. Ilaahay ciidankayaga iyo madaxweynahayaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ciidanka qarankaba alla guul iyo gobonnimahaas.